بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Walaalayaal, waxaynu ku bilaabaynaa magaca Allah, Allahaasoo naxariista naxariis guud iyo naxariis gaar ahba. Mahadduna waxay u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala, isaga xumaan iyo nuqsaanba ka dheer oo ka hufane. Waxaan kaloo ku sallinaynaa oo aan Ilaahay u weydiinaynaa naxariis iyo nabadgelyo inuu korkiisa yeelo xabiibkeennii Moxamed, isaga iyo ehelkiisii, saxaabadiisii iyo dhammaan dadka muslimiinta ah ee raacday jidkiisii. Intaa kadibna walaalayaal, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, macnaheeduna uu yahay nabadgelyo, naxariis iyo barakooyin ka timid xagga Allah korkiina ha ahaato. Walaalayaal, waxaynu sii ambaqaadi doonaa mowduuc hadda ka hor aynu ka warramnay oo ku saabsanaa kitaabka Bibalka ee Yahuudda iyo Kiristaanku ay rumaysan yihiin inuu yahay hadalkii Ilaahay. Kitaabkaasi ma hadal Ilaahba, ma waxyigii Ilaahay uu ku soo dejiyey nebiyadaba? Waxaynu caddaynay hadda ka hor inaanu kitaabkaasi ahayn kitaab ka yimi xagga Ilaahay. Waxaynu caddaynuu kitaabkaasi uu xarifan yahay oo uu beddelan yahay, oo cidda qiranaysa inuu kitaabkaasi uu beddelan yahay ay yihiin culummada ugu sarraysa diinta tan Masiixiyadda. Waxaynu tilmaamnay walaalayaal in kitaabkani uu ka kooban yahay laba qaybood, qayb la dhahdo axdiga hore iyo qayb la dhaho axdiga cusub. Axdiga hore ama qadiimiga ah, Old Testamentka la dhaho, waxa uu quduus ka yahay Yahuudda, oo Yahuudda uu muqadas agtooda uu ka yahay, halka qaybtan cusub ay Kiristaanku iyagana muqadas ay u tahay. Waxayna ku kala duwan yihiin, qaybta hore waxay ka warramtaa diiwaankii nebiyadii ka horreeyey Nebi Ciise. Tan labaad ama qaybta cusubna waxay ka warantaa had iyo jeeraale Nebi Ciise calayhi salaam noloshiisii, oo ay iyagu ku xadgudbeen kuna tilmaameen inuu ahaa Ilaahay ama uu ahaa wiil Ilaahay uu dhalay ama uu ka mid ahaa saddexda ilaah ee cirka ka diiwaan gashan. Xaasha lilaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka sarreeya beentaa ay sheegayaan. Nebi Ciisena weligii ma uusan sheegan ilaahnimo, weligiina muu odhanin iyo caabuda, weligii iyo afkiisana lagama hayo oo muu odhanin anigu waxaan ahay ilaah, ee laakiin waa masabidid iyo been abuurad laga sheegayo. Waanaan inoo caddaynaya insha Allahu tacaala maanta. Qaybtii hore waxay nagaga filan dhowrkii tusaale aynu soo qaadannay ee aynu ku tilmaamnay in aanu kitaabka axdiga koowaad ama shanta kutub ee ugu horreysa axdiga koowaad ee ay u tiiriyaan inuu yahay kutubtii Towraad ee Nebi Muuse lagu soo dejiyey, waynu caddaynay inaanay ahayn kutubtaasi kutub waxyigii ah Nebi Muuse lagu soo dejiyey, innagoo tusaalayaal u soo qaadanay walaalayaal kutubtaas inay ka dhex hadlayaan qof saddexaad, qofkaa saddexaad ee qorayna aan la garanaynin. Iminkana insha Allahu tacaala waxaynu ka hadli doonaa qaybtan cusub ee Injiilka ama Gospelska waxay dhahaan ay ugu yeedhaan. Intaynan gudagelinna, waxa aynu insha Allahu tacaala diiradda saari doonaa ictiqaadka qofka muslimka ah. Muxuu qofka muslimka ahi uu rumaysan yahay? Muslimku wuxuu rumaysan yahay in Nebi Ciise calayhi salaam lagu soo dejiyey kitaab la dhaho Injiil, kitaabkaasina aanu oolin meesha iminka. Yahuuddu ma haystaan, Kiristaankuna ma haystaan. Kitaabka markaa Nebi Ciise calayhi salaam lagu soo dejiyey, haddiiba wuu ooli lahaa, waa haddii muslimiintu waxa dhici lahayd in ay rumaystaan, laakiin kitaabkaasi mid meel yaalla ma ah. Waxaa jira afar kitaab oo Injiil ah. Afartaa kitaab waxaa la kala dhahaa Matthew, Marcus, Luke iyo John. Afartaa nina magacyadooda aan sheegay baana loo tiiriyaa oo la dhahaa iyagaa laga soo xigta ama iyagaa qoray. Kitaab kastana marka la bilaabayo Wuxuu ku bilaabmayaa, kani waa gospelkii ama injiilkii Matthew, according to Matthew. According to macnaheedu waa maxay? Laga soo xigtay, sidii laga soo xigtay Matthew. Marcos, according to Marcos, according to John, according to Luke. Had iyo jeeraale weedhaasaad maqlaysaa, laga soo xigtay, laga soo xigtay, laga soo xigtay. Idan waxayna tusinaysaa in injiilkii Nebi Ciise aanu meeshaba oolin. Injiil inuu meesha yaallay oo Nebi Ciise dadka uu bari jiray injiil waxay ku caddahay kutubtooda, gaar ahaan kitaabkan Matthew cutubka 4aad faqradda 23aad. Wuxuu leeyahay, markaynu af Soomaaliya u rogno, Ciise wuxuu ku wareegay magaalada Jaliiliya la dhaho, wuxuuna barayay dadka markaa waxa loo yaqaano sunagogooyinka ama sunagogyadooda. Sunagogyadooda waxay uga jeedaan yacni kiniisadahooda ama macaabidda ama meelaha ay dadkii Yahuudda ahay wakhtigaa noolaa ay wax ku baran jireen. Wuxuuna ku wacdiyey injiilka boqortooyada, Gospel of Kings ayay dhaheen, the Gospel of the Kingdom, boqortooyada, injiilka boqortooyada. Injiil markaa inuu meesha joogo jiro oo uu ku wacdiyey oo injiil uu isagu haystay markaayuu wax ku wacdinayey, waxaa qiray markaa dadkan haysta kitaabkan ama kutubtana haysata. Idan dadkan waxaanu weydiinaynaa, haddiiba aad tidhaahdeen injiil buu Nebi Ciise dadka ku wacdinayay, injiilkaasi mee? Waa midaan meeshaba oolin injiilkaasina, oo adduunyada ma yaalla injiilkaasi, laakiin injiilo kale oo dad kale ay qoreen ama dad kale loo tiirinayo ama la leeyahay hebel baa laga soo xigtay ayay haystaan. Halkan waxay nooga caddaatay inaanu qoraalladani aanu Nebi Ciise shaqo ku lahayn ee ay yihiin qoraallo Nebi Ciise dad kale ay ka warramayeen, dadkaa kale markaa laga soo xigtay. Dadkaa kale soo xigtay ee lagu tilmaamayo xitaa ayagu may qorin kutubtooda, gaar ahaan ninka la dhahdo Matthew. Matthew wuxuu ka mid ahaa dadkii saxaabadii Nebi Ciise calayhi salaam ayuu ka mid ahaa. Kitaabka Anaajisha ama Axdiga Cusubna kutubka koowaad ama kitaabka koowaad uu ka bilaabmana Matthew baa la dhahdaa ama injiilka Matthew. Bal waxaynu eegaynaa Matthew hogan kitaabkan inuu qorayo inay cid kale ay qortay baynu haddana isla eegayna. Culummadu maanta waa culummada kiristaanku, waxay maanta ay rumaysan yihiin oo aanay diidi karayn marnaba in kitaabka Matthew aanu qorin ninkan magaciisa uu wato ee Matthew la dhaho. Waxayna daliil aynu ka dhiganaynaa in Nebi Ciise calayhi salaam markuu soo marayay ninka la dhahdo Matthew oo saxaabadiisa ka mid ahayd, ay ku soo aroortay sheekadiisu ama qisadiisu kitaabka Matthew laftigiisi. Marka ninkii kitaabka qorayo Matthew ah ayaa wuxuu ka sheekanayaa isagu markuu islaamaya ama Nebi Ciise uu la kulmaayey. Bal hadda siduu uga sheekaynaya aynu eegno. Waxay ku soo aroortay qisadani ama ninkani siduu iskaga sheekanaya waxay ku soo aroortay kitaabka Matthew cutubka 9aad faqradda 9aad bay ku soo aroortay. Af Soomaaliya aynu ku akhrino. Ciise kolkuu meeshaas ka tegey intuu socday ayuu wuxuu arkay nin la odhan jiray Matayos ama Matthew oo fadhiyey meeshii cashuurta lagu qaadayay, oo wuxuu ku yidhi, isoo raac. Markaasuu kacay oo raacay. Yaa qoray? Waxayna dhaheen waxaa qoray Matthew. Ninka kitaabka loo laga soo xigtana waaye waa according to Matthew. Matthew baa laga soo xigtay, isagiibaa markaa la leeyahay, isagiina waa kana waa rumeeyey. Idan isaga maaha cidda qortay, isaga maaha, Matthew maaha cidda qortay, sababtoo ah hadduu isaga uu yahay cidda qortay kitaabkan, wuxuu odhan lahaa Ciise ayaa isoo maray anoo halkaa jooga meesha cashuurta lagu qaadayo, wuxuuna igu dhahay aniga isoo raac, aniguna waan raacay. Qaabkaa umuu dhigin ee meesha waxa ka cad qof saddexaad inuu ka dhex hadlayo, oo wuxuu yidhi Ciise kolkuu meeshaas tegey intuu socday ayuu arkay nin la dhaho Matiyus oo fadhiya, wuxuuna ku yidhi isoo raac, wuuna raacay. Hadalkaas qof kastoo caqlila wuu fahmayaa inaanu ahayn Matiyus hadalkiisi, Ee uu yahay qof saddexaad. Halkaa marka waxay nooga caddaatay kitaabka ama Injiilka Matthew la dhaho ee loo tiiriyo, la dhaho Matthew baa qoray, inaanu Matthew una qorin, ee ay tahay magaciisa un meesha ninka layskaga qoray in ay tahay ba halkaa inooga cad. Qodobka labaad aynu soo qaadanayna waxa weeye aynu ku burinayna beenta ah kitaabkani waa hadalkii Ilaahay, gaar ahaan qaybta dambe bayn ka warramaynaa ee ah Axdiga Cusub. Waxaa ka mid ah in kitaabka Matthew ciddii qortay ay qishtay ama ay xadday xogtii dadka kale. Si kale haddaynu dhigno, ciyaalku iskuulka markay dhiganayaan, haddii markaa imtixaankii qish uu soo dhex galo, qishku waa xaaraanoo waa la yaqaana carruurtu sida u kala qishto oo kale, ayaa ciddii qortay kitaabkan Matthew, oo ayna dhaheen waxaa qoray Matthew laftigiisii, ayaa wuxuu qishay oo uu ka xaday xogtii dad kale, weliba dadkaa kale ay yihiin dad aan meeshaba goobjoog ka ahayn. Isagii waxaynu nidhi waa kano, waa wanagii ka warramaynay inuu Nebi Ciise soo maray, uu ku yidhi isoo raaco, uu raacay. Saxaabadiisii buu isagu ka mid ahaa, xawaaridii Nebi Ciisuu ka mid ahaa. Haddaba sidee bay u dhacday ninka xawaarida ka mid ahaa ee goobjoogga u ahaa ama shaahidka u ahaa ee markhaatiga ka ahaa Nebi Ciise wax xalaaliya wixii ku dhacay, suurtagal miyay tahay inuu cid kala qisho? Bal haddaba waxayna leeyihiin nimankii Masiixiyiintu, bal aan dhegaysanno ninka la dhaho J. B. Phillips, oo ahaa nin aqoon-yahan Kristan ah oo ku takhasusay laahuudka oo heer sare ka gaadhay diintooda. Wuxuu dhahay Matthew muu qorin kitaabka kan, xitaa haddii uu qoray wuu qish, oo wuxuu ka qishay ninka la dhahda Marcus ayuu ka soo qishay oo uu ka xaday xogtiisii. Marcusna waayo, Marcusna waxa weeye waa wiil yar oo 10 jir ahaa markuu Nebi Ciise soconayay. Idan kitaabka waxaa Matthew oo ahaa saxaabigii sare aanu tilmaaminay ayaa wuxuu qishay ilmo yar oo aan goobjoogba ahayn oo 10 jir ahay oo Marcus la odhan jiray ayuu kitaabka ka qishay oo uu ka soo xaday. Maxaynu halkaa ka fahmaynaa? Waxaynu halkaa ka fahmaynaa ninkii dhammaayee goobjoogga ahaa ee markhaatiga ahaa ee ka qishay ama ka xaday xogtii wiil yaroo 10 jira ka soo xaday inaanu ahayn cidda qortay kitaabka kan baynu halkan ka fahmaynaa, ee magaca ninkaasi uu meesha iskaga qoran yahay ee laakiin Matthew aanu meesha waxba ku qorin. Kitaabkan xogtiisa waa la kala xaday oo xogta meelahaasaa laga kala xado, waa la kala qish. Dabcan kitaabkanna waxaa qoray dad gaadhaya 40 qof, waxayna soo saareen 40-kaa qofi 66 kitaab oo Brotestanku uu rumaysan yahay, qaybta Kiristanka ee Brotestanka, iyo 73 ee Katoligu rumaysan yihiin. Marka 40-kaasi markaad u fiirsatid kutubtooda ama kutubta marka la isku daray halkaa kitaab ee Biblekii laga soo saaray, waxaad arkaysaa amaad dareemaysaa in meesha xogta la kala xaday oo raggu ay wax kala qisheen. Ayagiina waxayna leeyihiin waa hadal Ilaah oo waa waxyi, oo weedh iyo weedh kasta iyo aayad kastaba ama dhibic yaroo kasta iyo full stop yaroo kasta ama coma kastaaba waxay ka timi xagga Ilaahay. Haddaba aan idin tuso sida xogtaa loo kala koobi garaystay ee loo kala qishay. Tusaalahan aan idin siiyo kitaabka labaad ee Kings ama Second of Kings, oo kitaabka Bibleka ah, cutubka 19aad, chapterka 19aad, faqradda koowaad baan ino idin akhrinaya. Haddana waxaan idin akhrinayaa kitaab kale oo uu qoray ama la dhaho kitaabka magaciisa Isaya, cutubka 37aad, isagana waan idin akhrinaya. Deetana isbarbar dhiga, labadaasi ma isku mid ba mise way kala duwan yihiin? Bal aynu ku bilowno Second of Kings, kitaabka labaad ee Boqorada, cutubka 19aad, faqradda koowaad waxay leedahay: Oo markii Xisqiyaa taas maqlay, intuu dharkiisii jeexjeexay oo joonyad guntaday ayuu gurigii Rabbiga galay. Cutubka faqradda labaad maxay tidhi? Markaasuu Elyaqiim oo reerka boqorka u sarreeyey iyo Shabnaa oo karaanigii ahaa iyo duqowdii wadaadada iyagoo joonyado qaba u diray Nebi Ishciyaa oo ahaa ina Amoos. Waxaan idiin akhriyay iminka waxa weeye Waa labada faqradood ee ugu horreeya 1 iyo 2 ah ee kitaabka Second of Kings ama Boqorka Boqorada, kitaabka Boqorada Labaad, cutubka 19aad, chapterka 19aad baan idiin akhri. Haddaba aynu eegno kitaabkan kale ee Isaaya, cutubka 37aad, faqradda koowaad. Yadina maxay tidhi? Oo markii boqorkii Xisqiyaa taas maqlay, intuu dharkiisii jeexjeexay oo joonyad guntaday ayuu gurigii Rabbiga galay. Markaasuu Elyaqiim oo reerka u sarreeyey iyo Shabna oo karraanigii ahaa iyo duqowdii wadaadada iyagoo joonyado qaba u diray Nebi Ishciyaa oo ahaa ina Amoos. Ma u jeedaan? Waxaan akhriyey markii hore iyo waxaan iminka akhriyey waa isku mid. Laba kitaabna waan ka kala akhriyey. Kitaabna wuxuu ahaa Second of Kings, kitaabka kalena wuxuu ahaa Isaaya cutubka 37aad. Marka waxay ku tusinaysaa in la kala qishay kitaabkan oo xogtan la kala xaday. Haddaad u baahan tahay inaad akhridid qaabka ay u kala xadeen, dabcan cutubkaasi intuu ka tira qabo oo ah 37 faqradood, dhammaantood waa isku wada mid oo waa la kala xaday, oo kitaabkanna way ku qoran tahay, kitaabkan kalena way ku qoran tahay. Waxaad ka heli kartaa maqaalkaygan aan ku diyaariyey boggan internetka aynu ku leenahay gaaldiid.com baa ka heli kartaan. Dhammaan khudbadahoo dhan iyagoo qoraale waa ka heli kartaan insha Allahu tacaala. Halkaa waxaynu ka garannay in kutubtooda ay kala xadeen oo xogtii iyo wixii qoraalladii la kala qishqishay. Waxayna daliilu tahay mar haddii kutubtii la kala xadxaday ama la kala qishqishay oo wixii aanay ahayn wax si dhab ah looga keenay Nebi Ciise calayhi salaam, waxaa halkaa inooga cad in kutubtaasi aanay ahayn kutub ka timi xagga Ilaahay, aanay ahayn kutub si dhab ah looga soo xigtay Nebi Ciise calayhi salaam, ee ay tahay kutub ay dadku gacmahooda ay ku qoreen oo ay kala xadeen oo ay qisheen. Waxaa kaloo jirta qaladaad aada u fara badan ama errors ah iyo iska horimaadyo ciiddaa ka tiro badan oo ka buuxa kitaabkan Bibleka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala si uu inoogu caddeeyo maxaa hadal Ilaah noqon kara, maxaa waxyi noqon kara, maxaa qalada, maxaa saxa, si inoogu caddeeyo, wuxuu ina siiyey aaladan wax ku miisaano. Aaladdaasi waxay tahay aayad Qur'aanka Kariimka ku soo aroortay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku leeyahay Suurat Annisaa, aayadda 82aad: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Miyayna fiirfiirinahaynin kitaabka Qur'aanka Kariimka? Haddii uu ka ahaaday ama uu ka yimi kitaabkan Qur'aanka cid aan Ilaahay ahayn, waxay ka dhex heli lahaayeen qaladaad fara badan oo iska hor imanaya. Ilaahay baa inale subxaana wa tacaala sida. Aayaddaasi waxa weeye waa aalad aynu wax ku qiyaasayno ama halbeeg aynu ku qiyaasayno in kitaabkaasi uu noqonayo hadal Ilaah ama uu noqonayo hadal dad kale ama hadal aan Ilaahay ahayn. Waxaynu haddii aynu ka helna qaladaad iska hor imanaya, waxa weeye hadalkaasi hadal Ilaahay ma aha, waayo Ilaahay ma qaldamo. Qaladaad iska hor imanayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma soo waxyoodo. Kitaabkani markaa haddii uu yahay hadal Ilaah, qaladaadka faraha badan kumuusan jiri lahayn. Aan dhowr tusaale idin siiyo. Boqolaal ilaa kumanaan qalad oo iska hor imanaya ayaa ka buuxa, laakiin wakhti uma hayno inaan mid kastaba halkeeda ku taabanno, laakiin dhowr tusaalayaalun baan idin siinaya. Tusaalaha koowaad aan soo qaato. Labadan aayadood keebaa saxsan? Bal waxaa ku soo arooray kitaabka Samuelka Labaad, cutubka 24aad, faqradda koowaad. Sidan ayaa kusoo aroorta, waan akhrinaya: Oo haddana Rabbiga cadhadiisii aad bay ugu kululaatay reer Bani Israa'iil, oo Daawuud buu iyagii ku soo kiciyey, oo wuxuu yidhi: "Tag oo soo tiri reer Bani Israa'iil iyo reer Yahuuda." Taasi waxay ahayd faqraddii koowaad ee kitaabka labaad ee Samueelka, cutubka 24aad. Haddaba aynu akhrinno isla qisadan oo uu ka warramayo kitaab kaloo Bibleka ku jira oo la dhaho magaciisa First Chronicles ama Chronicleska kitaabka koowaad, cutubka 21aad, faqradda koowaad. Waxay leedahay: Haddaba shaydaan baa ku kacay reer Bani Israa'iil, oo wuxuu Daawuud ku dhaqaajiyey inuu reer Bani Israa'iil tiriyo.
Tii horena waxaynu nidhi hadda Rabbigaa cadhooday oo ku kacay ayaynu nidhi tii hore. Tan labaadna waxaynu nidhi shaydaan baa ku kacay. U fiirsada, ma Rabbi baa ku kacay mise shaydaan baa ku kacay? Meesha soo ma aragtaan qaladaadka hor iska hor imanaya? Tusaale labaad oo kala qaado, sida ku soo aroortay kitaabka Samuel, Samuelka labaad, cutubka 24aad, faqradda 13aad, waxay leedahay: sidaas daraaddeed Gaad baa Daawuud u yimi oo intuu u warramay ayuu ku yidhi: 7 sannadood dalkaaga abaari ma kugu soo degtaa? 7 sannadood dalkaaga abaari ma kugu soo degtaa? Taasi wuxuu ahaa cutubka 13aad, cutubka 24aad ee faqradda 13aad ee kitaabka Samuelka labaad. Haddana kitaabka kale bal aan eegno ee First Chronicles, cutubka 21aad, faqradda 11aad, waxay leedahay: sidaas daraaddeed Gaad baa Daawuud u yimid oo ku yidhi: Rabbigu wuxuu leeyahay, midkaad doonaysid dooro, 3 sannadood oo abaar ah. Kii horena imisay ahayd? 7 sannadood. Kana muxuu yidhi? 3 sannadood. Yamaa sax labadan aayadood? Balkeebaa sax? Laba kitaab bay kusoo kala aroortay. Midna waxay leeyihin 7 sannadood, kan kalena waxay leeyihin 3 sannadood. Yamaa saxa? Haddii uu yahay hadalkii Ilaahay, iskamay hor iman lahayn, laakiin waxay caddaynaysaa inay yihiin waxa qoray hadal bani aadam ay tahay, hadalka bani aadamkana uu iska hor imanaya. Laakiin hadduu hadal Ilaahay ahaan lahaa, iskamay hor iman lahayn. Tusaale kale aan idin siiyo oo aan idiin sii jilciyo weliba, sida kusoo aroortay kitaabka Samuelka labaad, cutubka 10aad, faqradda 18aad, waxay leedahay: oo reer Suuriyana way ka carareen reer Bani Israa'iil. Daawuudna wuxuu reer Suuriya ka laayay 700 oo gaadhi faras raggoodii iyo 40,000 oo fardooley ah, oo wuxuu dilay Shaboog oo ahaa sarkaalkii ciidankooda, halkaasaanu ku dhintay. Haddana bal hadda kitaabkan kale u barbardhig ee ah First Chronicles, cutubka 19aad, faqradda 18aad, waxay leedahay: oo reer Suuriyana way ka carareen reer Bani Israa'iil hortooda. Daawuudna wuxuu reer Suuriya ka laayay 7,000 oo gaadhi faras raggoodii iyo 40,000 oo nin oo lug ah, oo wuxuu dilay Shobag oo ahaa sarkaalkii ciidanka. Labada qiso waa isku mid, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Tii hore waxay tidhi 700 oo gaadhi faras, tan labaadna waxay tidhi 7,000 oo gaadhi faras. Yamaa saxa? Ma 7,000 baa saxa mise 700 baa saxa? Ila Ilaahay hadduu soo waxyooday, Ilaahay wuu kala garan lahaa tirada teebaa saxa, oo ama 700 ama 7,000, labada midun buu dhihi lahaa. Laakiin waxay daliilu tahay in kitaabkani aanu ahayn hadalkii Ilaahay, weedhahana aanay ahayn waxyi ee ay yihiin wax bani aadamku gacmahooda ay ku qoreen. Taasoo keliya ma aha ee wuxuu yidhi iyo 40,000 oo fardooley ah, halka kitaabka kalena uu qoray iyo 40,000 oo nin ah oo lugeynay. Miyay lugeynayeen mise fardooley bay ahaayeen oo farday saarnaayeen? Taasina waxa weeye qaladaad iyo iska horimaad iska hor imanaya kitaabka kan. Tusaale kale aan idin siiyo, sida ku soo aroortay kitaabka First King ama Boqorka Koowaad, cutubka 7aad, faqradda 26aad, waxay leedahay: oo barkaddii dhumiceedu waxay ahayd taako, qarkeedana waxaa loo sameeyey sidii koob qarkiisa oo kale oo ubax u ekaa, oo waxay qaaday 2,000 oo qiyaasood oo bad la yidhaahdo. Taasi waa qaybta koowaad ee kusoo aroortay kitaabka Kings ka koowaad, cutubkii 7aad wey. Haddana bal isla qisadan oo mar kale laga warramayo dhegayso, sida isaga hor imanayaan baan doonaya inaan ku tuso. Waxay ku soo aroortay kitaabka Second Chronicleska, cutubka 4aad, faqradda 5aad: oo barkadii dhumiceedu waxay ahayd taako, qarkeedana waxaa loo sameeyey sidii koob qarkiis oo kale oo ubax u ekaa, oo waxay qaaday 3,000 oo qiyaasood oo bad la yidhaahdo. Tii hore muxuu yidhi? 2,000 oo qiyaasood oo bad la dhaho. Kanna waxay dhaheen 3,000 oo qiyaasood oo bad la dhaho. Ma 3,000 bay ahayd mise 2,000 bay ahayd? Waa wax lala yaabo, kitaab sheeganaya inuu yahay hadalkii Ilaahay oo haddana kala sixila Tiradii iyo xisaabtii, mathematical problem, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ma xisaabtii buu garan waayey? Waa maxay waxaan la soo waxyooday ee marna 3000 sheegaya, marna 2000 sheegaya? Waxay ka mid tahay daliilada faraha badan ee ku buuxa kitaabkan ee caddaynaya inaanu ahayn hadal Ilaah, sababtoo ah hadalka Ilaahay ma yeesho wax iska hor imanaya. Ilaahayna halbeeggaasuu ina siiyey aayaddii Qur'aanka ahayd: "Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira." Miyayna fiirfiirin ahaynin kitaabka Qur'aanka Kariimka? Haddii uu ka ahaan lahaa ama uu ka iman lahaa cidaan Ilaahay ahaynna, waxay ka dhexeli lahaayeen qaladaad iska hor imanaya oo fara badan, sida kitaabka Bibleka qaladaad ciidda iyo tirada ka badan oo iska hor imanaya. Dabcan tusaalayaasha ayn bixinna waynagu filan yihiin, laakiin haddii aynu doonno inaynu soo bandhigno boqolaalka iyo kumanaanka faqradoodii saasoo kale iskaga hor imanaya, waynu awoodnaayo, kitaabkooda waynu baadhi karnaa, laakiin wakhti baynaan u helayn. Keliya waxaan doonaya inaan tusaale kaa siiyo. Intaas wixii ka dambeeya, waxaa kaloo inoo caddaynaya in kutubtoodaasi aanay ahayn hadalkii Ilaahay, kitaab waxyi ah ama hadalkii Ilaahay ah, oo bal qiyaas dadkii madaxda u ahaa ama dadkii role modelka ama dadkii lagu dayanayey ee tusaalaha ahaa wada ceebaynaya oo dhaleecaynaya oo been ka sheegaya oo been abuurad ka sheegaya oo waladusino midhan ku tilmaamaya. Hadal Ilaah ma noqonayso. Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaalaha faaxishada ah kuma hadlo, dadkana ma faro waxyaalaha faaxishada ee xumaanta ah. Laakiin kutubtoodu siday u dhan tahay waxaa ka buuxa waxyaalaha faaxishooyina oo xumaan ah oo nebiyadii Ilaahay been lagaga wada abuurtay oo been laga wada sheegayo. Sababtuna waxa weeye, haddii mas, Soomaalidu waxay tidhaahdaa maska waxa laga dilaa madaxa. Mar haddii madaxa lagaa dilo ama cid dadkii aad ku dayanaysay role modelka ahaa ee tusaalaha ku ahaa, haddii falal xunxun lagu tilmaamo oo iyagii sumcaddoodii la baabi'iyo, dadka kale bal maxaad filanaysaa? Maxay siday noqonayaan? Bal haddaba kutubtoodu sida ay u caydo, u aflagaadayso, u dhaleecayso, xumaanta uga sheegto nebiyada ayaan idin tusaya. Tusaalayaal badanna waan idiin soo qaadayaa. Kadibna waxay inoo caddaanaysaa waxa kitaabkaa ku qorani inaanu hadal Ilaah ahayn, hadal nebi ahayn, hadal qof caadiyana aanu ahayn, ee hadal dad waalwaalan amaan odhan karayo dad xanuunsanaya ay qoreen. Marka koowaad, nebigii Nebi Nuux calayhi salaam, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabi, naxariistii nabadgelyana korkiisa ha yeelo, beenta intan la egay ka sheegeen bal dhegaysta. Sida ku soo aroortay kitaabka Genesis cutubka 9aad. Kitaabka Genesis waa kitaabka koowaad ee Biblku ka bilaabmo. Cutubka 9aad waxaa ku soo aroortay faqradda 20aad inuu Nebi Nuux uu khamri cabbay oo uu sarkhaamay, kadibna maryaha uu dhigtay oo cawradiisii la arkay. Walciyaadu billah, Ilaahay baan ka magan galnay beenta intaa layga ka sheegaya nebigii Ilaahay Nebi Nuux calayhi salaam. Bal dhegayso haddabaan idin akhriyo. Wuxuu leeyahay kitaabka Genesis cutubka 9aad faqradda 20aadi: Nuuxna wuxuu bilaabay inuu beerey noqdo ama uu beerto wax. Wuxuu beertay cinab, kolkaasuu wax ka cabbay khamrigeedii, wuuna sarkhaamay oo teendhadiisii dhexdeeda ayuu ku qaawanaa. Oo Xaam oo ahaa Kancaan aabbihii ayaa arkay qaawanaantii aabbihii, kolkaasuu u sheegay labadii walaalihiis ahaa oo dibadda jooga. Kolkaasaa Shaam iyo Yaafid dhar qaadeen oo labadooduba garbahay saareen oo dib dib u socdeen. Kolkaasay qaawanaantii aabbahood ku dadeen oo wejiyadooduna way sii jeedeen, mana ay arkaynin qaawanaanta aabbahood. Nuuxna khamrigii wuu ka soo miyiroobay, wuuna ogaaday wixii wiilka yar uu ku sameeyey. Kolkaasuu yidhi: "Inkaari kugu dhacday Kancaanow, addoonkii addoommadaad u noqonaysaa walaalada." Weedhaha sidaasa ee xikmaddala ee wax allaaliya waxay yihiin ah waxay ku soo arooreen kitaabka Bibleka, gaar ahaan kitaabka Genesis ee cutubka 9aad faqradda 20aad ilaa iyo faqradda 25aad. Waxay si cad u sheegayaan Inuu Nebi Nuux calayhi salaam uu khamri cabbay oo uu qaawanaado, sarkhaamay oo carruurtiisii ay daawatay cawradiisii. Ilaah baan kugu dhaariya, ma nebi ka mida nebiyadii Ilaahay bay waxaasi ka suurtowdaa? Iska dhaaf dadka caadiga ah baanay ka suurtoobin ee muslimiinta ah, bal qiyaas nebi ka mida nebiyadii Ilaahayna siday uga xadgudbeen, beenta ay uga sheegeen. Walidaalik baa Ilaahay subxaanah wa tacaala qur'aankiisa wuxuu inoogu yidhi: wayaqtuluuna alambiya'a bigayri xaq. Waxay dilaan Yahuud iyo Kiristanku, waxay dilaan ambiyada ama nebiyada ayay ku dilaan si aan xaq ahayn oo dulmi ah. Su-aasha isweydiinta mudan baa waxay tahay: Ilaahay muxuu u adeegsaday ficilka ah ficil mudaaric, wayaqtuluuna? Yaqtuluuna muxuu yidhi? Yaqtuluuna waa ficil mudaaric, waa ficil iminka taagan. Wuxuu uhi yaqtuluuna dilaya. Goormay dilayaan? Iminka de waa ficil iminka taagan. Hadduu ka warrami lahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, uu odhan lahaa waqatalu lambiyaa, nebiyadii way dileenoo way dili jireen, Yahuuddii beriga hore dee nebiyadii dili jirtay ayuunbaan maskaxdeenna geli lahaa. Laakiin Ilaahay weer la yaab leh iyo kelimadahaadii aad u xeel dheer buu adeegsaday. Wuxu uhi wayaqtuluuna, way dilaan. Goorma hadda ayay dilaan nebiyada? Nebiga calayhi salaam maxaa dila? Nebiga waxaa dila oo dhimashadiisa ka xun inaad been ka sheegtid, inaad dhaleecaysid, inaad diintiisa beenaad ka sheegtid baa ka xun in la dilo qofkii. Walidaalik baa Rabbi subxaana wa tacaala beentaas iyo wasakhnimada ay ka sheegayaan nebiyada iyo been abuuradka intaa la eg ayuu wuxuu ku tilmaamay inay weli ku jiraan dilistii nebiyada, oo nebigii weli way dilayaan, oo waxuu leeyahay Alla way dilayaan iminka, now now way socotaa sheekadii dilista nebiyadu. U fiirsada marka kutubta sidaa ah ayaa ina leeyihiin waxa weeye hadal Ilaah. Nebigii Ilaahay bay ku tilmaamayeen Nebi Nuux inuu sarkhaamay oo u qaawanaaday, walciyaadu billaah. Ilaahay baynu ka magan galnay fitnadooda. Taasoo keliya maha, taasi waaba sahalo, khamrigu waaba sahalo, bal kuwa soo socda dhegayso. Ma kula tahay in nebi ka mida nebiyada Ilaahay uu la seexday hablo uu dhalay? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Walciyaadu billaah, Ilaahay baynu ka magan galnay fitnada intaa leeg. Nebi Luut calayhi salaam waxaynu naqaanaa in loo diray qoomkii Nebi Luut oo yaqaana iyaguna ficiladii aadka u xunxumaa oo raggu ragga kale ay u shahwo tegi jireen, walciyaadu billaah. Qoomkiisii wuxuu ugu yeedhay diinta xaqa, wayna diideen, waana la halaagay. Waxa keliyo ka badbaaday qoomkaas waa Nebi Luut iyo labadiisii gabdhood ee isagu uu dhalay, laba hablood oo isagu uu dhalay iyo isaga ayaa ka badbaaday, oo xitaa xaaskiisii waxay ahayd gabadh xun oo sirta nebigaa faafisa, iyadiina waa la halaagay. Saddexdaa qof oo keliya ayaa ka badbaaday. Saddexdii qofee ka badbaaday ayay haddana beenta intaa la eg ay ka sheegeen, ayagoo nacayb iyo colaad u haya nebiyada iyo dadka wanwanaagsan ee saalixiinta. Waxay dhaheen sida kusoo arortay kitaabka Bibleka, kitaabka Genesis, cutubka 19aad, faqradaha 30 ilaa 38, waxay tilmaameen in labadii haweenta ama labadii gabdhood ee Nebi Luud uu dhalay ay isku dhaheen tii curadii: "Naa waad u jeedaa in ay raggii magaalada joogayba ay naga noqdeen qowmu Luud, ee aynu carruur dhalno oo carruurtaa aynu farac yeelanno." Waxay isweydiiyeen xaggeynu ka keennaa. Dabadeedna aabbahood bay khamri siiyeen, wayna la seexdeen, labadoodiiba uur bay u qaadeen laba reerood. Labadaa reerna waxay ka soo jeedaan carruurtii uu dhalay labadii gabdhood ee uu dhalay Nebi Luut ayay ka sheegeen beentaasoo qoomam dhan ayay leeyihiin. Labadaa qoomna waxay ka soo jeedaan carruurtii ka dhex dhalatay ninka iyo hablihii uu dhalay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay baynu ka magan galnay beenta ay maleegayaan. U fiirsada marka hadhayalsanina, nimankani waa gaalo waaweyn, wax walba way ku hadlaan, afkoodana way soo mariyaan. Sababta aanu ka dambaysa ama hadafkiiyo ujeeddada aan ka dambaysa aan u duubayno mawduucanna waxa weeye waa weerarka ay muslimiinta ku hayaan. Cadowga koowaad ee muslimku waa ayaga, cid kale maaha. Dabcan qofka Soomaaliga ah Yahuudi ma noqon karo, way caddahay taas. Yahuudi ma noqon karo, sababtoo ah Yahuudi waxa noqda waa cunsuri yahuudigu. Yahuudi waxa noqda qofka ay hooyadii iyo cunsuriga ay yahuudiga tahay. Hunduusna ma noqon karo qofka Soomaaliga ah. Hunduusku 1 milyan oo Ilaah bay rumaysayin, ma noqon karo Soomaaligu Yahuudi.
Buudhiisna ma noqon karaan Soomaalidu. Laakiin Soomaalidu laba meelood bay geli karaan markay gaaloobayaan, oo ah inay Kristaan noqdaan iyo inay noqdaan atheist, mulxid, oo ilaahyadaba ay diidaan. Labadaasna waa labada halista iyo weerarka ku haya dadka Muslimiinta, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee iminka u samaystay TV-yada, raadiyaha, internetka, mobile appska, wax walba kusii daayay iyo social mediaha intuu ka tira leegyahay si loo ugaadho dadka Soomaalida ah ee Muslimiinta ah oo loo kristaanaysiiyo ama loo masiixiyaysiiyo. Waana hadafka iyo ujeeddada aynu ka rabno inaan dadkeena Muslimiinta ee Soomaalida aan u caddayno inay gaalo waaweyn yihiin kuwaasi oo Ilaahay ka go'ay, oo nebiyadii Ilaahay been ay ka sheegeen, oo ay aflagaadeeyeen, oo ay dhaleeceeyeen, oo ay cid allaaliya cid ay ixtiraameen aanay jirin. Keliyana waxay ficilada noocan ahna ay ugu talagaleen si ay dadka role model uga dhigaan, ay dhahaan: nebiyadu waxaasay samayn jireen, idinkuna xor baad tihidin, waa samayn kartaan. Waana sida ay ka dhaqmaan reer galbeedku. Marka ha yaabin haddaad aragtid dad reer galbeed ah oo ku dhaqmaya ficilada noocan oo kale ah ama zinada noocan oo kale ah ku dhaqmaya haddaad aragtid oo ku faanaya, ha la yaabin, sababtoo ah wuxuu dabaqayaa ama wuxuu ku camalfalayaa wixii kutubtooda kusoo aroortay. Waan sii wadaynaa tusaalayaasha si aan u caddayno oo ay u caddaato sida qoraxda u caddaato gaalnimadood. Nebi Daa'uud waxay ka sheegeen isagana. Nebi Daa'uud calayhi salaam nebi ay dhaafeen ma jiro. Nebi Daa'uudna waxay ka sheegeen isaguna inuu gabadh la seexday, gabadha ninkeediina uu dilay. Welibana waxay ku soo aroortay kitaabka labaad ee Samuelka, cutubka 11aad ayay ku soo aroortay inuu Nebi Daa'uud isaga laftigiisuna uu gabadh la seexday, walciyaadu billah, aan ahayn naagtiisii ama xaaskiisii uu qabay, oo zina ah, walciyaadu billah, ninkiina uu dilay. Waay, waxaa kaloo ay ka sheegeen baa ka daray Nebi Haaruun. Nebi ay dhaafeen ma jiro, nebi ay dhaafeen ma jiro. Haddaad maqashid Nebi Maxamed bay wax ka sheegayaan ama ay dhaleecaynayaan ama kan iyo sidan iyo sidan, Nebi Maxamed maba rumaysnaba. Nebi Maxamed maba rumays. Kuwii ay rumaysnaayeen ay u rumaysnaayeen inay nebiye yihiin ayay sidan u caynayaanoo beentan intan leeg ay ka sheegayaanoo kutubtooda ay ka dhigan ay dhaheen waa hadal Ilaah oo muqadas ah. Bal ka warrama Nebi Maxamed aanay rumaysnaynba, waxay doonaan bay ku sheegayaan, say doonaan bay u caynayaan. Nebi Haaruunna waxay ka sheegeen inuu caabuday sanam, walciyaadu billaah. Ilaahay baanu ka magan galnay fitnaday la wareegayaan. Sida ku soo aroortay kitaabka Exodus, ama waa kitaabka labaad ee shanta kitaab ee ugu horreeya Axdiga Koowaad, kitaabka labaad baa Exodus la dhahaa, cutubka 32aad waxaa ku soo aroortay in Nebi Haaruunna calayhi salaam isaguna uu sanam caabuday, oo markuu Nebi Muuse uu maqnaa ee uu Rabbigii la hadlaayey uu kaga tegay Nebi Haaruuna walaalkiisa ahaa, dabadeedna isagiina uu ku dhahay dadkii soo ururiya dahabkiina uu uga sameeyey sanamkii. Halkii sheekadan ama qisadani waxay ku soo aroortay kitaabka Qur-aanka, laakiin Nebi Haaruun muu ahayn qofkii sanamka caabuday ee wuxuu ahaa ninka la dhahda Saamiri. Laakiin gaalada Yahuudda iyo Kiristanku cadaawad ay u hayaan iyo colaad ay u hayaan nebigii Ilaahay ee Haaruun calayhi salaam, oo rasuul ka mid a rasuuladii Ilaahay, oo Ilaahayna kitaabkiisa Qur-aanka uu ku ammaanay, si ay u dhaleecayaan oo cay oo ay ugu sameeyaan ayay waxay ku bedeleen booskii Saamiri, waxayna dhaheen sanamkaasu caabuday intuu maqnaa Nebi Muuse. Walciyaadu billah, Ilaahay baynu ka magan galnay. Waxaa ka daran waxaasoo dhan inay kutubtooda ku qorantay inuu Nebi Sulaymaan uu gaaloobay isaguna. Inaanu gaaloobin Nebi Sulaymaanna kitaabkeennay ku qorantay: wamaa kafara Sulaymaanu walaakina shayaaiina kafaruu. Nebi Sulaymaan ma gaaloobin, laakiin shayaadiinta ayaa gaaloobay. Laakiin gaaladan bal aan idiin sheegay dhabta ah rasmiga ah ee Masiixiyiintu siday u caayeen Nebi Sulaymaanna. Waxay dhaheen Nebi Sulaymaan, sida ku soo aroortay kitaabka First King ama Boqorka Koowaad, cutubka 11aad, waxaa ku soo aroortay inuu Nebi Sulaymaan ridoobay oo uu gaaloobay xilligii cahdigiisa ama cimrigiisa ugu dambeeyey, oo weliba Ilaahayna uu u cadhooday oo uu ku yidhi: waxaan kaa xoogayaa mulkigaaga, waxaanan ka xoogayaa wiilka ku dhaxlaya mulkigaaga. Inkastoo adigu uu aabbahaa Nebi Daa'uud uu nin wanaagsan ahaa. Waa sida ku qoran kitaabtooda, anigu waxaan beenan ka sheegaya maaha, qofkii doonaya wuu akhriyi karaa. Kelmadda xoogay ayay weliba adeegsadeen: waxaan kaa xoogayaa mulkigaaga, welibana waxaan ka xoogayaa wiilka aad dhalayso mulkigiisa, laakiin adigu maadaama aabbahaa nin wanaagsan uu ahayo i caabudi jiray, waan iska kaa dhaafiya buu yidhi.
Waa nin ridoobay. Waayo ninkaasina waa nebi ka mida nebiyada. Bal ka waran markaa gaalada Kiristanka kuwa ka ridoobay ee atheist-ka noqda ama mulxidka Ilaahayba dafira, halkeebay ka soo qaadanayaan inay ridoobaan ama ay gaalay noqdaan? Dee waa tan daliilkoodii. Wuxuu leeyahy nebi dhan oo Sulaymaan la dhahaba ridoobe, Ilaahayna waxba kumuu samaynin. Waxba yaanan ku raagin. Waxaasoo ka sii daran Nebi Ciise calayhi salaam oo ay ku xadgudbeen oo ay dhaheen ilaah buu ahaa. Manuusan sheeganin Nebi Ciise inuu ilaah yahay. Waana carinta haddii qof gaal ah oo masiixiya uu codkayga maqlayo, waxaan kugu carinayaa intaad noloshaada nooshahay, bal car hal aayadii keen oo uu Nebi Ciise calayhi salaam uu ku leeyahay "Waxaan anigu ahay ilaah", "I am God" uu leeyahay, "Am Lord", anigu waxaan ahay ilaah ama waxaan ahay rabbi, ama uu hal meel oo kitaabkaaga ka mida uu ku sheegtay inuu isagu rabbi yahay ama uu ka mid yahay saddexda ilaah ee cirka ka diiwaan gashan ee aad tidhaahdaan the Father, the Word iyo the Holy Ghost. Saddexda aad tilmaamtaan, Aabbaha, Wiilka iyo Rawxaaniyadda Quduuska ah. Bal hal aayad ama hal daliil ama hal xujo oo Nebi Ciise uu ku caddeeyay inuu ilaah yahay bal la kaalaya gaalada Kiristanka ama masiixiyiinta. Qof kastana arrintaas waynaad ogaataa oo aad weydiisaa gaalka. Diba u dambaysana kuguma soo noqonaya gaalka Kiristanka ahi haddaad su-aashaa weydiisid: "Bal car hal aayad i tus kitaabkaaga ku qoran oo uu leeyahay Ciise ilaah baan ahay ama uu leeyahay caabuda." Nebigaa marka ay sidaa ugu xadgudbeen ee Ciise Masiix, Masiixna waa laqab iyo naanays uu leeyahay Nebi Ciise calayhi salaam. Sida Khaliil Nebi Ibraahim Khaliil loo dhaho, sida Nebi Muuse Kaliim loo dhaho, sida rasuulka Ilaahay Maxamed sala Allahu alayh wasalam laqabkiisu uu yahay Rasuulullah. Ciise waa maxay? Waa Masiixullah. Ibraahim waa maxay? Waa Khaliilullah. Muusena waa maxay? Waa Kaliimullah. Waa laqab iyo title uu leeyahay Nebi Ciise, Ciise Masiix calayhi salaam. Way ku xadgudbeen, waxayna dhaheen waxa weeye wiilka keliya Ilaahay uu dhalay. Haddaba wiilkaa keliya ay dhaleen ay sidaa u buunbuuniyeen, ay sidaa u macaaneeyeen, isaga laftigiisuna waxa ay ka dhigeen welad khayru sharciya ama ku dhashay qaab zine ah, walciyaadu billah. Isagoo keliya maaha, laakiin Nebi Daawuud iyo Nebi Sulaymaanba way la qabaan, sida kusoo aroortay kitaabka Genesis oo ah kitaabka koowaad ee Bibleka, cutubka 38aad, ayaa ninka la dhaho Yahuuda oo ahaa carruurtii uu dhalay Nebi Yacquub ayaa wuxuu isaguna, walciyaadu billah, walciyaadu billah, wiil uu dhalay inantii uu qabay ayuu isaguna fara xumeeyey, walciyaadu billah, ya latiif. Ilaahay baan ka magan galnay. Deetana carruur bay u dhashay, wiil bay u dhashay Faris la dhaho. Wiilkaa Farisna waxaa ku abtirsada Nebi Daawuud iyo Sulaymaan iyo Nebi Ciise, intubay ku abtirsadaan. Wallahi waa wax lala yaabo, waa wax lala yaabo. Dadkaasi dad istaahila in la ixtiraamo xitaa ma aha. Wallaahi kutubtooduna wax la ixtiraamo ma istaahilaan. Bal u fiirsada sidai nebiyada wax uga sheegayaan oo dhaleecaynayaan. Waxa ka daran kutubtooda ee ku soo arooray waxaa ka mid ah wiilka la dhahdo Robin. Robin wuxuu isna ka mid ah carruurtii uu Yacquub uu dhalay oo isaguna u tegey, walciyaadu billaah, sida kusoo aroortay kitaabka Genesis oo ah kitaabka koowaad ee Bibleka, cutubka 35aad, faqradda 22aad, sida kusoo aroortay, Robin wuxuu isna u tegey aabbihii Yacquub gabadh uu qabay aayadii. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Taana waxa ka daran sida kusoo aroortay kitaabka Samuelka labaad, cutubka 13aad, ninka la dhada Amanon oo ahaa Nebi Daa'uud wiil uu dhalay, Nebi Sulaymaan walaalkii oo Amanon la dhahdo, isaguna wuxuu u tegey Nebi Daa'uud inan uu dhalay oo walaashiisa ahayd. Kitaabka Samuelka labaad, cutubka 13aad. Ilaahay baanu ka magan galnay balaayada ay akhrinayaan ee qorayaan ee leeyihiin waa quduus, waa quduus, waa quduus. Waxaana quduus ah, waxaana quduus ah ma aha, ma aha. Waxani hadal Ilaah, hadal nebina ma aha, ee waa qashin iyo kudaafasaan hore usoo sheegay. Nebi Yaxye nebi ay dhaafeen ma jirto. Nebi Yaxye oo garan waaye ilaahiisii, ma nebi ka mida nebiyada oo garan waaye ilaahiisii, sida kusoo aroortay Injiilka Matthew iyo injiilada kale sida kusoo aroortay. Ilaahay baan ka magan galnay dembiyada ay maleegayaani. Cutubka 13aad ee kitaabka Matthew in Yaxye uu u yimi Nebi Ciise. Nebi Ciisena maxay leeyihiin? Waa ilaah.
Deetana wuu garan waayey oo markii dambe markaa uu baabtiis gareeyey. Waxaa ka mid a waxyaalaha mucjisooyinka ah ee kitaabkan kusoo arooray ee la yaabka leh, nin ka mid ahaa saxaabadii Nebi Ciise oo la dhahday Yudas ayaa wuxuu samaynayaa ilaahiisii say dee sheeganayaan wey oo ay ku sheeganayaan Nebi Ciise inuu rabbi uu yahay, ayuu wuxuu u gacan gelinayaa Nebi Ciise, ayuu wuxuu u gacan gelinayaa cadowgiisii, cadowgii Nebi Ciise oo ahaa Yahuudda iyo Roomaankii iskaashanayay ee doonaya inay dilaan, waa sida kutubtooda kusoo aroortay, ayuu u gacan gelinayaa, wuxuuna dhaafsanayaa Nebi Ciise, wuxuu dhaafsanayaa 30 dirham. 30 dirham baa lagu iibsaday ka. Marka Nebi Ciise guud ahaan kutubtooda waxaa ku qoran dadka rumeeyey 11 bay ahaayeen, 12 nin bay ahaayeen. Mid ka mida waa ka munaafaqoobay ee Nebi Ciise ku iibsaday 30-ka dirham. 30 dirham buu ku iibsaday, wuxuuna u gacan geliyey cadowgii Nebi Ciise calayhi salaam. Waxayna dhahaan sida kutubtooda ku qoran, Ciise waxaa loo gacan geliyey cadowgii, wayna dileen, laakiin maysan dilin manaysan salbinin. Caddaynteedana taasi waxay u baahan tahay mowduuc kale oo aynu kaga doodno oo runtii aynu soo bandhigno in aanu dhimanin Nebi Ciise oo aynay dilin. Maa qataluuhu wamaa salabuuhu, manaysan dilin manaysan salbinin, walaakin shubbiha lahum, laakiin way ismoodsiiyeen un. Waxay dhaheen waanu dilnay, ismoodsiin bay ku nool yihiin, ama waxa la dhahdo shubuhaat, waxyaala ismoodsiin ah. Sida yaqiinta ama xaqiiqada ahna maysan dilin Nebi Ciise manaysan salbinin. Tusaalayaashaasaan soo qaadanay ee ku soo arooray kitaabkaasi waxay ka marakacayaan inaanay shaqo ku lahayn hadal Ilaahay. Waanan ka xumahay walaalayaal haddii hadallada qaar aad necbaysataan, laakiin keliya waxa iga yeedhsiiyey waxa weeye nimankaasi weerarka ay nagu hayaan iyo dadka muslimiinta ay ku hayaan, gaar ahaan dadka jooga dabadaha ama waddamada reer galbeedka oo ay duufsanayaan oo lacag yar diintooda dhaafsanaya oo diinta xaqa ah ee islaamka baalmaraya iyadoo been loo sheegayo oo la duufsanayo. Arrintaas ayaa ah wax laga xumaado, waana hadafkiiyo ujeeddada aynu ka leenahay inay dadka walaalaheen ahi ay dhegaystaan ama ay akhristaan waxyaalaha kutubtoodan ku soo arooray. Mana aha hadal ilaah, mana aha hadal nebi, mana aha hadal qof saalix ah oo wanaagsan. Xitaa waxaan akhrinaynay ee waxa weeye waxyaalaha ayagu isi sheegaya waxay yihiin. Nebi ay ku ixtiraameen ma jiro, walaa ilaahooda ay aaminsan yihiin ee ah Nebi Ciise ayaanay ixtiraamin, oo aynu tilmaamnay xitaa inay walad khayru sharciga ay ku tilmaameen. Iska dhaaf markaa Nebi Maxamed oo aanay rumaysnayn siday u ixtiraamayaan. Insha Allahu tacaala walaalayaal, waxaan rajaynayaa haddii aad dhegaysataan ama aada akhrisataan qoraallada tan, maqaalada aan diyaarinay, inaad nimankaas beenta ay la wareegayaan inaydan weligiin, ayaan rajaynaya weligiin aydan dheg u jalaqsiin. Dadka kale walaaladayna ee muslimiintaana gaadhsiiya. Intaasaan kusoo gebagabaynaynaa. Hada wallahu aclam, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.